Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay dhismooyinka casriga ah. Sidoo kale waxaa kusoo badanayay goobaha ganacsiga ee magaalada Jowhar. Haddaba warbixin ku saabsan dib u dhiska Jowhar waxaa nooga waramaysa Farxiyo Cabdiraxmaan Xasan oo Jowhar nooga soo waranta.
Magaalada Jowhar waa magaalo ku taalo bartamaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay magaalo madax u tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaaladani Jowhar waxay dhinaca bari kaga beegan tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay u jirto masaafo gaarayso 90 kilomitir, inkastoo dadka qaar ay ku sheegaan inay u jirto 95 kilomitir. Jowhar ayaa hore loo odhan jiray Buundo Baraawe. Magaca Jowhar waxa uu bixiyey looguna magac daray nin gumaystihii Talyaaniga ahaa oo Afrika yimid sannadkii 1983-dii, sida ay sheegayaan dadkii xilligaasi joogay. Waxa uuna markii ugu horreysay ka hirgeliyey cisbitaalka guud, xarun waxbarasho oo ah iskuul, masaajid iyo kiniisadda ugu talagalay dadka ajaanibta imaanaya magaalada aana haysan diinta Islaamka. Waxa uuna sidoo kale uu sameeyey waddooyin waaweyn oo aad u qurux badan, kuwaasi oo dhex mara degmada, inkastoo aan sidii hore u shaqayn oo burbur ka muuqda waddooyinkaasi. Jowhar waa magaalo qadiimi ah. Waxa ay ka kooban tahay afar xaafadood oo kale ah Hantiwadaag, Horseed, Kulmis iyo Buulashiikh. Magaaladani waxay ugu duwan tahay magaalooyinka kale. Waxaa ku yaalo dhismayaal qadiimi ah oo ay dhiseen gumaystayaashii Talyaaniga, balse aan la shaacin. Sidoo kale warshad soo saarta sokorta oo aan haatan shaqaynin iyo bariis halkaani ka baxo. Beero ku habboon dalxiiska. Dadka ku dhaqan Jowhar ayaa ah dad beeraley, xoolo dhaqato. Dadka reer Jowhar waa dad inta badan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad nabadda jecel. Magaaladani kama aysan dhicin dagaalo, waana dad inta badan ka shaqeeya nabadda. Xaafadaha Jowhar waxaa ka jira gawaari u kala guusha afarta xaafadood ee magaalada, iyadoo gawaaridaasi loo yaqaano tagaasi, balse haatan waxaa ka shaqeeya mootooyin yaryar oo loo yaqaano bajaajka. Waxaana gawaaridaas xilligaasi lagu raaci jiray lacag dhan 5000 shilin Soomaaliya. Mootooyinkani bajaajka ayaa iyadana haatan ka shaqeeya, iyadoo dadka qaar lacag yar ay ku kireystaan. Haddana waxaa saa'id loo isticmaalaa marka la fiiriyo gawaaridii hore ugu shaqayn jiray iyo gawaaridan cusub midka cusub. Dhanka caafimaadka markaan eegno, degmadani waxaa ku yaalo laba isbitaal, iyadoona iminka dadaalo loogu jiro qaabkii loo furi lahaa isbitaallo kale. Maamulka gobolka ayaa dhagax dhig ku sameeyey cisbitaal, balse aanan weli la qalabeen. Waxaa ku yaalo saldhig booliis, walow aanan dayactir lagu sameynin xabsiga degmada Jowhar oo maxaabiista saldhigu ay ku xiran yihiin. Maxkamadda gobolka ayaa iyadana ku taala, waa ayna shaqaysaa iyadoo ay kala qaado dacwado kala duwan, inkastoo aan u dhammaystirnan qalabkeeda. Xafiisyada uu ku shaqeeya maamulka gobolka ayaa iyadana ka howlgala gudaha magaalada Jowhar. Degmada Jowhar waxay ganacsigooda isku xirtaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo dhan, waana goob ku habboon beeraha, waxaana sidoo kale mara webiga Shabeelle. Xilliga oo burburka dalka Soomaaliya ka dhacay, waxaa meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed, iyadoo uu dalka soo wajahay marxalado kala duwan oo iskugu jira dagaalo, dhac, dil, kufsi loo geysta haweenka, xadgudub dalka iyo dadkaba ku dhacay. Balse degmada Jowhar intaasi waa ay ka badbaaday marka laga reebo waxyaabo yaryar oo ka dhaca. Waxa ay soo martay Jowhar maamulo badani, iyadoo maamuladii ay soo mareen ay si nabada u qabsadeen. Magaaladani waxa ay nasiib u yeelatay amba xarun ku meel gaara u noqotay dowladdii oo hogaaminayey Allaha u naxariistay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Marka aan eegno dhanka tacliinta, degmada Jowhar waxaa ku yaalo iskuulaad waxbarasho, jaamacado, inkastoo jaamacaduhu ay ku yar yihiin. Waa dad inta badani waxbarashada jecel. Tan iyo markii lagu dhawaaqay shirka maamulka loogu sameynayo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxa ay degmada ku yimid isbeddel, iyadoo ay gashay u diyaargarowga shirka, waxaana laga dareemayey qabanqaabada. Waxaa dayactir lagu sameeyey waddooyin, guryo, hoteelo oo dib loo furay.
Garoonka diyaaradaha ee degmada Jowhar ayaa iyaduna dayactir lagu sameeyey, iyadoo diyaaraddii ugu horreysay ay ka soo degatay. Muuqaalka guud ee degmada Jowhar ayaa mar qura isbedelay. Waxaa laga dhisay hoteelo waaweyn, waxaa dib loo furay maqaayado aan hore loogu baranin magaalada. Dadka qaar waxa ay sheegayaan in ay dib u soo noqon doonto bilicdii ay lahayd degmada tani Jowhar. Ammaanka guud ayaa si weyn loo adkeeyey. Ciidamo iskugu jira booliis, nabad sugid, militari ayaa la keenay magaalada oo aan hore looga barin. Hoolka shirka lagu qabanayo ayaa si weyn loo qurxiyey. Boorar muujinaya midowda labada gobol ayaa lagu xiray waddooyinka Jowhar soo gala. Halka lagu qabanayo shirka xaafadaha ka agdhow ayaa ciidamo la geeyey, iyadoo sidoo kale martida halka la dejinayana ammaankeeda aada loo adkeeyey. Bilicdii hore ee Jowhar ayaana dib u soo noqotay. Fanaaniinta ayaa horey u qaaday heeso ay ku ammaanayaan degmada Jowhar iyo waxa ay caan ku tahay. Waxaa dib u soo noqday halkudhiggii ahaa adduunyo Jowhar ka joog, aakhirana janno ka joog. Sidoo kale waxaa jira hal hees ay isticmaalaan dadka oo ah halkudhig kaas oo ah Jowhar iyo Jiddo. Ka sheekeynta iyo ka hadalka degmada tani Jowhar intaani kuma soo koobi karo, balse waxaan halkan ku soo gebagabaynayaa mid ka mid ah ka hadalka iyo ka sheekeynta Jowhar waxa ay soo martay. Farxiyo Cabdiraxmaan Xasan, telefishinka idaacadda SBC, Jowhar.